Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 27-ka bisha Mey sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo cir iyo cagba ka duqaynaysa dhulka reer Falastiin. Dadkii u dambeeyey ee ay dishay duqeyn ayay ku laysay. 45 ayaa dhimatay, dadka qaar way gubteen, dhaawacyadooda isbitaallada ayaa la geeyey. Haween ayaa carruur ayaa u badan. Danjire Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo ka hadlay Soomaaliya khatartii ugu darnayd abid inay hadda wajahayso.
Intaan noolaa ama aan garto ama aan taariikh akhriyey, khatar ka weyn oo Soomaaliya soo wajahday anu ma aqaan.
Oon iyo haraad ka taagan deegaanka Yasoman.
Caalamka waxaanu sheegaynaa ceelkaas in loloo bajiyo. Meel furumahaan joognaa, waa oomannahay.
Maxkamadda gobolka Sanaag oo xukun ku riday 48 qof oo rabshado Ceerigaabo ka dhacay lagu soo qabtay. Kicinta bulshada, kala geynta, afxumada, sharci noocee ah ayaa qabanaya dadkaasi? Macallimiinta jaamacadaha Muqdisho oo canshuur lagu soo rogay, iyo dabcan xubinteennii suugaanta oo caawa aan idin hayo cod cajiib ah oo aad la yaabi doontaan. Caawa iyo caalamka. Aan ku bilaabay, Israa'iil ayaa cirka iyo dhulkaba ka garaacaysa dhulka reer Falastiin. Duqayntii ugu dambaysay dad bay ku gubtay, 45 qof ayay dhimashadu gaaraysaa. Meydadka qaar waxaa la arkay iyagoo guban, kuwa dhaawacyada ahna isbitaallada waxaa la geeyey iyadoo dhaawacyo gubniin ah ay ka muuqdaan. Haween iyo carruur ayaa u badan dadkii u dambeysay ee ay laysay. Duqayntan waxay ka dhacday deegaano teendhooyin ah oo dadku ay ku barakaceen. Isbitaallada dadka la geeyay ayaa lagu soo warramaya in dawola'aan baahsan ay ka jirto. Sidoo kale shidaalka ayaa gabaabsi ah, isbitaallada qaarkana in la xidho ayayba ku dhow yihiin. Dhaawacyada ilaa hadda lasoo warinayo 24-kii saac ee u dambeeyey waa 249. Duqayntan u dambeysay ee dadka ay ku laysay cambaareen xoog leh ayay Israa'iil caalamka kala kulmaysaa, aad ayaana looga hadlay. Wahagaag, tan iyo intii Etoobiya iyo Somaliland ay heshiiska kala saxiixdeen, waxaa lagu soo warramayaa in Soomaaliya khatar xagga aqoonsigeeda dhuleed iyo sharci ahaanshaheeda su'aal la gelinayey oo lagu eedeynayay Etoobiya xadgudub aan innaba caadi ahayn. Yuusuf Garaad Cumar Axmed wasiir hore oo arrimaha dibadda ah iyo danjire ayuu soo noqday, haddeerna xil ayuu ka hayaa diblomaasiyadda Soomaaliya. Wuxuu ka warramayaa in khatarta hadda Soomaaliya ay wajahayso ay tahay mid aad u daran.
Intaan noolaa ama aan garto ama aan taariikh akhriyey, khatar ka weyn oo Soomaaliya soo wajahday anu ma aqaan. Sababtu maxay tahay? Waan ogaa dagaallo ama dalalka dariska qaar aan la galnay, Etoobiya la galnay, dagaallo dhexdeenna aan galnay, 10 sano dowlad la'aan ahayn, waan la socday. Nus milyan iyo ka badan qaxootiyahoo wiigi dhowr wiig ku galay Kenya iyo Etoobiya, Etoobiya dib usoo noqotay oo Muqdisho qabsatay. Waxyaabahaas o dhan waa la socday, laakiin waxaasoo dhan cid dhul nagu sheeganaysa kuma jirin. Annagaa is haysanay ama deris baan is haysanay, laakiin cidda haysa qayb ka mida anaa qaadanaya ama dalkan waxaa loo kala qaybinaya saddex. Weligeed ma dhicin dal nagu sheegtay. Maraykanku markuu Xamar ka dagaalamaya ma dhahaynin Xamar anaa qaadanaya. Soo maadan garan, group uuna iskhilaafeen ay isxabadeynayeen. Marka khatartani ma aha khatar meel dhow taalla ma aha.
Wahagaag, inkastoo dhulka qaar roobab mahiigaan ay ka da'ayaan, haddana meelo badan ayaa lagu ooman yahay. Deegaanka Yasooman ayaa ka mid ah oo oon iyo haraad ay dadka dhulkaasi ku nool ka cabanayaan.
Caalamkuu sheegayaa dalka iyo dacalladiisa ilaa dibadda wixii jira. Waxaan u sheegayaa Ilaahaygi subxaana wa tacaalaahayoo la khalqay ayaa riig loogu keenay wax yar oo dhabaqsiyahoon xoog ku qodnay aan erab ka isticmaali jirno. Ilaahay daruurta markuu loo keeno wax loo galaa. Intaas dibadeed riiggii biyihii waa dhacyay markii la yidhi, markii hore meeshu waa leedahay lala yidhi, markii dambena waa dhacye lala yidhi. Waxaa naf iyo maal lahayn qoborradii Ilaahay kuwuu loo geliyo biyahayna lalaka dhammeeyey ma lahaa laloo soo daba dhigay. Dadkaas lagu dheelahaan nahay. Caalamka waxaanu sheegaynaa ceelkaas in laloo bajiyo. Meel furumahaan joognaa, waa oomannahay.
Wahagaag, Ceerigaabo Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukun ku riday 48 qof oo loo haysto inay ka qayb qaateen rabshadihii Ceerigaabo dhowaanta ka.
Reer Ceerigaabo inta maanta ka xidhan, dadkoodu xidhan yahay, ee sharciga hortiisa taagan, ee mid waliba hadda uu ku wareegayo maxkamadda iyo xafiisyada saldhigyada ayaa og maanta dhibta ay leedahay. Haddaad caruurihiinna iyo dumarkiina ku fillaan weydaan, dhib kale loo geysan maayo, sharcigaa la horgeynaya. Adigana hadhow laga aqbali maayo malaa'ig buu ahaayo, masaajidku ka soo baxayo, maxaan ku idhaahdaa, caanaan u diray iyo halkaa dadka ku jira waxay isugu jiraan oo saaka maxkamadda la horgeeyey dad qarandumisa oo calan, waxaan calan maahe, mara rinji la marmariyey oo maxaan ku idhahdaa qaranka ka hor jeeda, iyo tuugo boob waday, iyo shoobariistayaal ciidanka la dagaalamayey, iyo khalkhalgelin amni oo iska horimaad maaragtay abuurayey. Intaasay isugu jiraan. Waa nin la iska qabtayna ma jiro, mid walba isagoo fal gacanta kula jiraa la qabtay. Ciidanka booliisku dadweynaha nooga maraga, dadweynuhu wuxuu mara ka yahay ninka iska soconaya ama dhallinyarada iska soconaysa ee muxtarimka ah ee aan faldembiyeed ku jirin inaan far la saarayn, iyagaa ka maraga. Waxaan leeyahay bulsho weynta Ceerigaabo, danteennu waxay ku jirtaa amniga. Guri baynu wada hurudnaa. Waxaa dhacaya iyo TikTok iyo wiil view raadinaya oo Maraykan jooga ama Ingiriiska jooga, khalkhalgelinta iyo amni darrada uu halkan ka wado dani kuuguma jirto wiilkaaga lagu update garaynayo.
Waa hagaag. Maalmahan booliska Soomaaliya Muqdisho waxay ku qabanayeen dad loo haysto kicinta bulshada, kala geynta dadka iyo afxumo loo geysanayo madaxda dalka. Haddaba sharciyan arrimahani muxuu qaanuunka ka qabaa?
Ku xadgudubka waa jabtarnay leeyihiin oo loogu talagalay in lagu ciqaabo. Marka xeerarkana way yaqaanaan. Haddii maxkamadaha la keenana, maxkamadaha weli waxaan ka codsan lahaa haddii dembiyada noocaas loo keeno in dadkan kicinta dadka sameynayo in aysan dibna ugu celinin wixii aan soo dhaafnay, wayna dhacay haddii lagu soo socdo. Marka in taliska booliiska ay soo qabtaan, la baaro, oo hadday ku caddaatana maxkamadda la keeno, la waafajiyo dembiga ay lahaayeen. Qayb waxay ka noqonaysaa ciqaabyo waaweyn waa leeyihiinba.
ciqaabyo waaweyn ay kala kulmi
Waxaan filayaa 5 sano, 6 sano qaarkood, yani haddii macnaha waxa ay sameeyeen uu ka dhaco. Tusaalahan ku siinaa, waxaan filayaa ICC, maxkamadda dembiyada caalamiga, waddankan Kenya waxaa jirto nin loo yaqaano oo wariye u ahaa. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo hadda madaxweynaha hadda ka degay, kii hadda ka degayay oo William Ruto ka hor, in ICC ay ku soo eedeysay kicin dadweyne, because markii waddan uu kaco, buuq uu ka dhaco, in idaacad inta laga istaago la kiciyo bulsho la kiciyo, dembiye waaweyn waa ilaa ICC dembigaas lagu geeyey oo ay noqotay in lagu maxkamaday maxkamadda dembiyada caalamiga. Marka Soomaaliyana haddii hadda ku timaado, maadaama Soomaaliya ay ICC qayb ka aheen, marka maxkamadaheeda in ay pressure saaraan, ay soo qabtaan, lasoo qabto, booliiska soo qabto, loo soo gudbiyo xeer ilaalinta, baaridda kadib la hor keeno waxaa la dhahaya maxkamadihii, maxkamadana ay go'aan sida saxda ah cadaaladda ay qabtana dadkan si lagu cidka lagu celiyo. Marka arrin aada u halis ah waa.
Waa hagaag. Macallimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir ayaa canshuur lagu soo rogay, way bannaan baxeen, cabashadoodana sidan ayay u gudbinayaan.
Codsi ku socda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo jaamacadaha dalka. Macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya waxay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cabdi Xamse Cabdi Barre, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, gaar ahaan guddiyadiisa u qaabilsan horumarinta adeega bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir ka codsanayaan inay macallimiinta jaamacadaha ku garab istaagaan xaaladan adag oo ay qaadaan tillaabooyin u dhimrinaya macallimiinta soona farageliyaan xaaladda. Waxaan ururada bulshada rayidka sida SOSCENSA, jaamacadaha Soomaaliya, bahda waxbarashada oo dhan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan xaaladan iyo marxaladan adag ee jaamacaduhu ay hadda kadib hakiyaan iyo in ay jaamacaduhu hadda kadib hakiyaan Inay Wasaaradda Maaliyadda u jaraan canshuur aan sharci ahayn. Go'aanka macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, haddii ay Wasaaradda Maaliyaddu indhaha iyo dhagaha ka furaysato baaqa aan u soo jeedinay, waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo ay noo ogol yihiin dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, oo ay ka mid yihiin shaqo joojin, bannaanbax iyo kuwo kale. Kamana daali doono inta aan ka hubinayno inaan helnay xaqeenna muwaadininimo.
Haatanna suugaanteennii caawa innaba caadi ma ahan. Waa gabar cod aan innaba caadi ahayn ku qaadaysa mid ka mid ah heesihii hore.
Gaygo barwaaqa gaaroodii roob helay, meel xaridu galacto, jeexiyo gelgelima oo geedii baxay, faraqii iskaadhayo, cidinaanay kala garan, kumooshihiyo ciidda waxaan ka dhex goobaa gooyaha nugaaleed beelaha u guure, gobaldhaciyo waa beriban ka daba gucleeyo, way gaari dhibaatee hadmaad ka calee soo noqon. Gurya samo haleeladu guban loogu saantegay, ooyo maruga xashiyo madheer daaqay geeli, oo goosha naaxdiyo aranku isgarbinayaano, cidinaanay kala garan, galoftiyo